Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Can daawadayaal iyo dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Madasha Shacabka oo xiliyadan oo kale aad toos ugala socotaan Shabeelle TV-ga iyo raadiyaha. Waxaan ku eegnaa hadba arrimaha taagan iyo xaaladda dalka. Maantana dabcan waa Khamiis, taariikhdu waxay ku aadan tahay 7da bisha toddobaad ee Julaay sanadda 2022-ka. Barnaamijka waxaan ku eegi doonaa heshiiska cusub ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga ee lagu saxiixay magaalada Ankara ee waddankaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo haatan ku sugan dalkaasi Turkiga ayaa wadahadallo waxa uu la yeeshay dhigiisa dalkaasi Rajab Tayyip Erdogan. Labada madaxweyne waxay ka wada hadleen arrimo dhowr ah oo ay ugu muhiimsan tahay saaxiibtinimada Soomaaliya iyo Turkiga. Kadib waxaa halkaas lagu saxiixay heshiis u dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga. Waxaa Soomaaliya heshiiska u saxiixay kusimaha wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, ahna wasiiru duulaha wasaaradda arrimaha dibadda, Mudane Balal Maxamed Cusmaan, halka Turkiga uu saxiixay wasiirka deegaanka ee dalkaasi. Qodobada heshiiska waxaa ugu muhiimsan in Turkiga uu dhul siiyo safaaradda Soomaaliya ee Turkiga, kadibna uu dhiso qaab casri ah. Sidoo kale waxaa qeyb ka ah heshiiska deeq gaar ah oo Turkiga uu siin doono Soomaaliya, in lasii xoojiyo xiriirka iskaashiga ka dhexeeya xukuumadaha Ankara iyo Muqdisho, iyo in dowladda Turkiga ay ka qeyb qaadato gurmadka dadka ay saameeyeen abaaraha ku dhuftay Soomaaliya. Haddaba waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey heshiiskan iyo muhiimadda uu leeyahay Soomaaliya. Daawadayaashii, dhegeystayaasha ayaa igala qeybgelaya dooda. Turkiga waa saaxiibka koowaad ee Soomaaliya marka la eego. Waxaa aada loogu xasuustaa gurmadkii abaaraha sanadkii 2011-kii. Saldhig waxa uu ku leeyahay degmada Wadajir. Sidoo kale safaaradda ugu weyn meel ka baxsan dalkiisana waxa uu ku leeyahay Muqdisho, gaar ahaan xeebta degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Arrimahaas ayaan falanqeyn doonaa. TV-ga waxaa farsameynaya Abshir Khaari, idaacadda Caaqilnaanaale. Anigu waa Cabdulaahi Cadaani. Soo dhawaada. Waa hagaag, aan ku bilaabo barnaamijka. Daawadayaashii, dhegeystayaasha ayaa igala qeybgelaya. Sidoo kale qeybta qoraalada commentiga Facebook ayaan eegi doonaa saaxiibada halkaa aragtidooda kusoo dhiibanaya. Sidee u aragtaa heshiiska cusub ee wadagaleen dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga, kaasoo Ankara lagu saxiixay, halkaasoo uu saddexdii cishe lasoo dhaafay ku sugnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wafduu hogaaminayo? Turkiga waa saaxiibka koowaad ee Soomaaliya. Waxa uu ka taageeraa dhinacyo dhowr ah. Waxaa ugu muhiimsan dib u dhiska ciidamada xoogga Soomaaliya. Heshiiska la saxiixay maantana waxaa ugu weyn in Turkiga uu dhiso Qaab casri ahna loo dhiso safaaradda Soomaaliya ee Ankara. Sidoo kale in deeq gaar ah Soomaaliya dabcan uu u saxiixo Turkiga, gurmadka abaaraha inuu ka qayb qaato, in la xoojiyo iskaashiga labada dal. Shacabka Soomaaliyeed, aragtida shacabka iyo barnaamijka Madasha Shacabka. Daawadahay qofka ugu horeeyo maanta yaa nasiib u yeesha barnaamijka inuu noo daahfuro. Haalo, assalaamu calaykum. Haalo, maalin wanaagsan marka hore. Waayahay, waa rajeynayaa qadadka inay hagaagi doonaan, saaxiibadan is haleeli doono. Barnaamijka guud ahaantiis waxaan ku eegeynaa Turkiya Soomaaliya, heshiiska lagu saxiixay Ankara. Doodana waxaad uga qaybgelaysaa 067 64 84 44. Ha yeeshee markan. Waa hagaag, aan gudagalo barnaamijka xagga dadweynaha iyo barnaamijka Madasha Shacabka, Shabeelle TV-ga raadiyaha. Qofka koowaad, maalin wanaagsan. Marka hore barnaamijka kusoo dhawo, walaale.
Waalaikum salaam waraxmatullah. Waa dhawaha, walaal.
Waayahay, magacaagii igu bilaaw iyo meeshaa kasoo hadlaysa barnaamijka.
Salaado ay joogto degmada Kaaraan.
Waayahay, qeybaha horaa nasiib u yeelatay in lagugu bilaabo barnaamijka. Soo dhawow. Soomaaliya iyo Turkiga xiriirkii baa lasii xoojinayaa, heshiis cusubna waa ay saxiixdeen labada dal. Madaxweynihii Jamhuuriyadda ayaa Ankara ku sugan, si milgalahna waa lagu soo dhaweeyey qasriga madaxtooyada ee uu degaya Madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan. Sidee u aragtaa, Salaada, adiga?
Waa mahadsantaha, Cadaani. Waa salaama bahda Shabeelle. Haddaan hore u galo dooda, waxaan dhihi lahaa aniga waa soo dhaweyneynaa Turki. Waxa waaye walaalahayna waaye, waa dalka maaragtay oo horumarkayna semberiba jecel oo maaragtay noo soo gurmada abaaraha iyo dhib doontoo dhacay, xagga ciidamada ha noqoto, xagga abaaraha ha noqoto, waa noo soo gurmadaan. Waana ku mahadsan yihiin soo dhaweynta madaxweynaha soo dhaweeyeen. Anagana waa soo dhaweyneynaa. Waxaana ka codsanaynaa inay maaragtay shacabkan Soomaaliyeed oo maanta abaaraha saayidkaa ku dhacay inay gacan maaragtay u fidiyaan oo sidii sanadyadii hore oo hadda ka horba ay gargaar lasoo gaaraan, ay maaragtay hoy ma haystaan, rooroobaa lagu jiraa, xilli waxaa lagu jiraa oo gubi da-aayo, inay maaragtay bacyo iyo maaragtay waxay tari karaan ay u taraan, ay maaragtay ka fikiraan, ay dadka shacabka Soomaaliyeed ay cunto wax walbaba ay maaragtay u keenaan. Taasaan ka codsanaynaa, waana ku mahadsan yihiin, waa soo dhaweyneynaa, aad iyo aadana Turkigu soo dhaweynayna. Waa dalkeena kale oo qaaligaan ku dhaarana waa asaga, waana soo dhaweyneynaa, aad iyo aadaan soo dhaweyneyna.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Salaado oo Kaaraan joogta oo barnaamijka igala qaybgelaysa bay ahayd. Qofka koowaad ayay noqotay dabcan barnaamijka. Qaybaha kale ayaan kusii soconayaa daawadayaasha iyo dhegeystayaasha igala qaybgelaya dooda xiisaha leh, Soomaaliya iyo Turkiga iyo heshiiska cusub ee Ankara lagu saxiixay. Haalo, assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Waa ku soo dhaweynayaa walaal, magacaagii, meeshaa kasoo hadlaysa barnaamijka marka hore.
Magaceyga Maxamed Muriid Cabdullaahi waaye, waxaan joogaa degmada Wadajir, gaar ahaan xaafadda Tarbuush.
Waayahay, sidee lagu yahay degmada Wadajir ee gobolka Banaadir?
Degmada Wadajir ee gobolka Banaadir aad iyo aad lagu fiicaya, alxamdulilah.
Haye, haddii aad la socotay dooda, aragtidaadu maxay tahay? Turkiga iyo Soomaaliya heshiis cusubaa la saxiixay. Soomaaliya Turkiga waa uu ku weyn yahay, Turkigana Soomaaliya waa ay ku weyn tahay dabcan.
Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa.
Heshiiska oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo socdaal ku tagay dhigiisa dalka Turkiga niyo aad bay u qiimo badan tahay, maadaama aan nahay laba dalo muslimiin ah. Heshiiska oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu sameynayo waa mid aad iyo aad aniga aan ugu faraxsanahay khaasatan.
Waayahay, fariinta aad dirayso maxay tahay marka dowladda cusub iyo madaxweyne Xasan Sheekh oo haatan Turkiga u jooga saaxiibtinimada labada dal?
Dowladda fariinta aan u dirayo waxay tahay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud tallaabooyinka uu qaaday tallaabooyin aad iyo aad u wanaagsan waaye. Waxaana leeyahay aad iyo aad hore usii soco. Teeda kale, dalka maadaama hadda uu ku jiro xili abaaraad, waxaan leeyahay madaxweyne dhigaaga dalka Turkiga.
Waayahay, waa mahadsan yahay Maxamed oo iga soo wacay degmada Wadajir, xaafadda Tarabuush, oo barnaamijka igala qaybgalaya uu ahaa. Waxaan ku soconayaa dadweynaha kale ee madasha shacabka igala qaybgalaya barnaamijkana. Toos waxaad uga daawanaysaan Shabelle TV, idaacadda Shabeelle ee Muqdishona oo aad naga dhegaysanaysaan dhinaca raadiyaha. Dhammaantiin soo dhawaada. Waa hagaaga, saaxiibada kale dadweynaha iyo madasha shacabka nagala qaybgalaya. Goordhow waxaan aadi doonaa xagga iyo Facebook. Saaxiibo kala duwan ayaa kusoo hadlaya dabcan oo aragtidooda cabiraya. Qadka telefoonka ka horeyn siinaya iyo qofka iigu jira barnaamijka. Haalo, assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waa kusoo dhaweynayaa saaxiib, magacaaga igu bilaaw barnaamijka, xagee ka soo hadlaysaa?
Magacaygu waa Cidruus, magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka Koonfur Galbeed ayaan kala soo hadlaya, walaalkay.
Baydhabo Janaay, sidee lagu yahay Cabdiwaxiid marka hore?
Maasha Allah, waa lagu ladan yahay, alxamdulilah waay.
Haddii aad la socoto barnaamijka, soo dhawow. Turkiga iyo Soomaaliya waa laba dal oo markaad eegto saaxiibtinimadooda iyo xiriirkooda uu xoogan yahay. Haddana heshiis cusubaa la saxiixay oo Soomaaliya faa'iido weyn ay ugu jirto. Maxaa odhan lahayd adigu?
Heshiiska cusub ee walaalaha lala saxiixday horta aad bay u fiican tahay. Turkiga horta waxay kamid tahay dalalka aadka ugu muhiimsan ee Soomaaliya. Aan weliba walaalaha maalmihii sanadihii lasoo dhaafay waxay tahay walaalihii noogu dhawaa, aada noogu dhawaay ayay kamid tahay. Heshiiska in horey loo sii wadan waa fiican yahay. Waxay kamid tahay walaalaha aada noogu dhow Turkiga.
Waayahay, fariinta aad u diri lahayd dowladda cusub ka waran? Madaxweyne Xasan markuu Turkiga tegey, ciidamadii qaranka ayaa dabcan uu ku booqday xerada tababarka kumaandooska Turkiga. Halkaas khudbad cajiib uu madaxweynaha ka jeediyey. Qaabka qasriga loogu soo dhaweeyey markaad eegto madaxweynahana aad ba u sarreeyey dabcan. Arrimaha ka waran, Cabdiwaxiid?
No, arrimahaas madaxweynaha markuu Turkiga tegay waa arkay, askartii inuu utagay waa arkay. Way fiican tahay soo dhaweynta madaxweynaha loo sameyn, way fiicneed. Madaxweynaha waxaan leeyahay waa ku maxsan tahay, horey usii soco. Waxaan leeyahay xiriirka Soomaaliya iyo Turkiga horey ayuu usii jiray, haddana in la xoojiyo oo wixii muhiimadda ay noo hayaan askartana awal bay noo tababarayeen, haddana waxaan leeyahay hala sii xoojiyo wadanka in horey loo sii wado oo nimankan jooga oo Afrikaanka in wadanka laga saaro oo ciidamadeena ay tay u yeeshaan inay wadanka la wareegaan ayaan ku talinahay madaxweynaha.
Waa mahadsan tahay.
Baydhabo ayuu iga soo wacay, barnaamijka ayuu igala qaybgelayay. Kommentiyada iyo dadweynaha xagga Facebook ayaan u weecan doonaa. Waxaa ugu horeeyo Ibraahim Maxamed Tuuryare: waxaa muhiim ah in hawshu ay socoto, waana in lagu taageero wax kasta oo horumar ah. Waa mahadsan yahay. Dabcan meesha uu joogana sooma qorin Ibraahim, waa salaameynaa. Saaxiibka kale magaciisu waa Shimaali Hire Dhuunte. Nin yahow, horta anigu siyaasi ma ahi, laakiin haddii aan cabiro ra'yigayga, hortoo dadka reer Turkiga haddii aan gaaro waa dadka ugu dhow shacabka Soomaaliyeed. Waxaan odhan lahaa ka sii wada halkaas oo garab istaaga dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waayahay, saaxiibka kale magaciisa waxa uu ku bilaabay Ibraahim dabcan oo soo noqday Maxamed Tuuryare: guul buu leeyahay Turkiga iyo heshiiska Soomaaliya. Waaya ina hooyo qof ku soo gala Facebooka dabcan oo comment noo soo diray: guul insha Allahu, waa in shidaalka adduunka qaaliyoobay hadda laga faa'iidaystaa oo lasoo saaraa, ayuu soo raaciyay fariintiisa. Waa qaar ka mid a dadweynaha Facebooka ee kommentiyada barnaamijka usoo qoray. Adiguna waa kaa codsanaynaa inaad nagala qayb qaadato dabcan oo aragtidaada aad dhiibato, magacaagii meeshaa joogto kusoo bilaaw, qoraalkan inaad kala saarsaarto si aan u fahno doodaada iyo biyodhaceeda aad bay muhiim u tahay. Dadweynaha kale iyo teleefoonada ayaan ku soconayaa barnaamijka Madasha Shacabka. Haalo, assalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa ku soo dhaweynayaa walaale, magacaagii meeshaa kasoo hadlaysa barnaamijka? Toos barnaamijkaad ugu jirtaa, aragtidaadu maxay tahay maanta barnaamijka?
Aragtida aan dowladda way wanaagsan tahay, qaabka quruxda badan oo lagu soo dhoobay maqbaxadii hore way wanaagsan tahay markaas.
Waa gartay.
In la qoro oo la isku hogaamiyo oo madaxweynuhu isu sideedana waa wanaagsan.
Haye.
Marka waa kheyr insha Allah ugu dhamaanaysaa, kheyr ugu dhamaanaysaa, waana wax wanaagsan.
Waaya, maxaa ku baaqi lahayd marka adiga?
Ma inaan la isu diidin, si fiican isu gurmadaan ay ku fiican tahay oo ay isu heliyaan oo isu banaaneen ku fiican tahay.
Waa mahadsan tahay.
Oo ay naga diidin.
Waa mahadsan tahay. Qeybaha dhextaalka ayaan aadi doonaa iyo goosgooska barnaamijka Madasha Shacabka. Kadib waan isku soo noqon doonaa aragtida dadweynaha kale iyo saaxiibadaygala qaybgalaya, laakiin nasiinada barnaamijka iyo Abshirka. Madasha Shacabka waa barnaamij dadweyne. Waxaan ku ururinaa aragtida shacabka hadba arrimaha taagan iyo xaaladda dalka.
Nin fariin waxaa aad u diri lahaa mataqaanaa Xasan maanta waaye arag waaye buuxa, 4 sano horuu madaxweyne usoo noqday, 5 sano waaye arag u ahaa dibadduu joogay. Waxaan aad mataqaanaa uga rajaynayaa inuu isbeddel ballaaran la yimaado, Xasan cusub inuu noqdo, isla mar ahaantaasna Xasan magaciisa inuu mataqaanaa uu si fiican u ilaashado, uu iska ilaaliyo dadka wasaqeynaya. Marka Shabeelle iyo Cabdullaahi aadan ku hambaleenaya.
Waxaysto xujo waay xujo. Walaalow, waxa waaye horta hooyo ilmaheed dhashay yaa iskale?
Hooyo, haye.
Cunug markuu hooyo xaamilo tahay markay dhashay soo ayada ma qaadanayso?
Si wanaagsan.
Maamul goboleedyada ayagaa qaadanaya, mafahanti?
Waxaan rabaa marka ugu horeysa inaan u mahadceliyo Shabeelle TV-ga iyo idaacaddaba. Runtii waxay ahayd idaacadda keliya oo sida maxaan ku rahdaa isha ay ummadda Soomaaliyeed ay si gaara oo xaqiiqda taabta mar kasta ay ummadda Soomaaliyeed ay dhegta ku hayso. Ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan idhaahdo meel kastay joogto way og tahay dal iyo dibad, shaqadan saas ugu sii haya.
Wallaahi berigii hore de annagu wadaninimadu yacni mid bay Soomaaliya ahayd, waa la isku riyoon jiray saqda dhexe, waxaa la odhan jiray Soomaaliya Soomaali baale, Soomaaliya Soomaali baale, sareeda hadday ku warto, haddii siliciyo dhib gaadho, saamanteed iyo xumanteed, Soomaaliya Soomaali baale ayay ahaan jirtay.
Waa hagaa, qeybaha dhexe ayaad daawanaysaan, sidoo kalena aad ka dhagaysanaysaan idaacadda Shabeelle ee Muqdisho, barnaamijka Madasha Shacabka aan ku eegeyno heshiiska Turkiga iyo Soomaaliya. Xagga kumantiyada iyo dadweynaha barnaamijka igala qaybgalaya, Cabdikaafi Saciid Maxamed oo dabcan Facebooka barnaamijka kala socda ayaa commentiga inoo soo qoray. Waxuu ku bilaabay: "Waxaan soo dhaweynayaa heshiiska Soomaaliya iyo Turkiga. Madaxweynaha Turkiga waxaa lagu xasuustaa booqashadii geesinimada lahayd ee indhaha caalamka soo jiidatay 2011-kii Soomaaliya uu ku imaaday, iyadoo madax caalami ah aysan kusoo dhiira karin Soomaaliya," ayuu yidhi Cabdikaafi oo aan u mahad celinayo barnaamijkaygala qayb galay. Saaxiibada kale waxaa ka mid ah Maxamed Warsame, waxa uu soo qoray guul. Sidoo kale Cismaan Cabdi, waa guul usoo hoyata buu leeyahay Soomaaliya heshiiska Turkiga iyo Soomaaliya ee Ankara lagu saxiixay. Waayahay, waa qaar ka mid ah saaxiibada Facebooka iyo aragtiyadooda barnaamijka. Dadweynaha kale ayaan ku soconayaa Madasha Shacabka. Barnaamijka waxaad uga qayb galaysaa 017648444. Soomaaliya iyo Turkiga waa saaxiibo, waxaana si weyn Turkiga uu dowladda federaalka uga caawiyaa dib u dhiska ciidamada. Boqolaal askari ayaa kumaandooska dabcan dalka waa Gorgor iyo booliiska gaarka ee Haramcad lagu soo tababaray xeryo ku yaala Turkiga, qalabkoodiina loo soo dhammaystiray. Muqdisho saldhig ayuu ku leeyahay Turkiga, ciidamo ayaa dowladda loogu tababaraa. Haddaba arrimahaas oo idil ayaan falanqeynaynaa. Madaxweyne Xasan oo taasi ka duulaya, booqashadiisii labaad oo dalka dibaddiisa ugu baxa ayuu ugu tegay dhigiisa dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan, halkaasoo uu ku qaabilay madaxweynaha dalkaasi. Kadibna waxa uu la kulmay ciidamada qalabka sida lagu tababarayo halkaasi iyo Turkiga. Khudbad xasaasi ayuu ujeediyey dareenka shacabka iyo dadweynaha. Balse markan waayahay, waxaan aadi doonaa qadaadka telefoonada. Xagga kumentiyada ayaa maanta aad igugu badan oo aan soo dhaweynayo. Aan ku horeeyo Cabdicasiis Xasan Cumar, waxa uu leeyahay: "Turkiga danihiisa waxa uu ku dhex milmay danaha Qatar. Markan waxaan filayaa inuu Turkiga la yimaado siyaasad cad oo uu ka leeyahay Soomaaliya. Dowladda cusub iyadana waa inay la timaadaa siyaasad aan ku dhisnayn xukun jacayl," ayuu leeyahay Cabdicasiis Xasan Cumar oo qoraal inoo soo diray Facebook. Saaxiibka kale dabcan waxa uu ku bilaabay waa Cabdifataax Aadan oo jooga magaalada Muqdisho: "Waxaan guud ahaan bogaadinayaa soona dhaweynayaa taageerada dhan kasta oo Turkiga Soomaaliya uu la garab taagan yahay." Waayahay, Cabdulaahi Carab: "Magacaygu waa Cabdulaahi Cali, waxaan joogaa South Africa. Waxaan ku faraxsanahay xiriir ka dhex maray Soomaaliya iyo Turkiga, balse waxaan ka codsan lahaa inuu wax ka qabto dhibaatada nagu haysto madaxweynaha cusub waa dalka South Africa haddii aan nahay shacabka Soomaaliyeed." Waayahay, waa muwaadin Soomaaliyeed oo Koonfur Afrika qoraalkaas ka soo diray. Aan ku noqdo dadweynaha iyo saaxiibada barnaamijka toosiga la qaybgalaya Madasha Shacabka ee Shabelle TV, aragtida dadweynaha. Haalo, assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam, waa Faaduma iyo Hargeysa. Cadaaniyow, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud baa si weyn uu qaabilay madaxweynihii dalka Turkiga Erdogan. Horta waxaad ogtahay Turkigu inuu yahay saaxiibka koowaad ee Soomaaliya, xilligii weliba ugu darnayd xaalkooda dhulka yaallaya abaarihii ninkii macaxaaskiisa dhex yimid buu ahaa. Haddana ha iloobin adduunyadu danay kala leedahay. Haddana isaga laftiisuba dan Geeska Afrika inuu ka dhex muuqdo wuu doonayaa. Sidaad u maalaysana adigay kuu taallaa Soomaaliyay. Laakiin weliba waxaa la yidhi ama buurow ama buur ku tiirsano. Maanta Turkigu waa buur weyn oo lagu tiirsado oo xataa reer galbeedkii faraha kaga gubteen ay ka tooseen. Waa adigii ogaa meesha la yidhaha Azerbaijan wuu ka xoreeyey Ruushiya ciddii daba taagnaydba. Haddana Ruushka waa saaxiib.
Maxaan ku idhahday, waxaad ogtahay xataa imika badii madoobayd waa ninka Ruushkii ka hor taagana yidhi qamadiga Ukraine halkaa ma marin kartid. Markaa Turkiga doorkiisu waa duur muuqda. Xataa Maraykanku Syria wuu oga baxay halkii gobolkii ay isku hayeen maaragtay berigii. Marka waxa weeyaan waa saaxiib, laakiin adigu sidaad uga maaragtay u maalaysaa? Waxaynu ogsoonnahay inuu Xasan Sheekh Maxamuud kudhegiisii ahaa Soomaali nabada oo dunidana la nabada la heli maayo. Taa xaaraan bay ka tahay, adduunyaduba isku dhan uma jeedo, waa sagaalo ma tobnowdo. Marka waxa weeyaan
Eegto dhinaca ciidamadoo kale, madaxweynaha ciidamo cusub oo dalkii loo tababarayo ayuu ku booqday xerada Turkiga ee kumaandooska ee ciidamada Soomaaliyeed lagu tababaro, halka ciidamo qalabay la tababarayo dabcan oo dhalinyaraha kula soo kulmay. Dib u dhiska ciidanka iyo Turkiga ka waran?
Wallahi dib u dhiska ciidanka Turkigu wuu fiican yahay, laakiin ogsoonow Eritrea qaar lagu soo tababaray, Jabuuta qaar lagu soo tababaray. Waxaan rajaynayaa in ay ka Soomaaliya ka korto, ka kobocdo, iyadu dalkeeda ku tababarato, sababtoo ah marka ciidanka inba meel lagu soo tababaro, maxaa kuwii Uganda ku daro, dee maxaan ku idhahdaa, hadhow toola ismaandhaaf baa ka dhaco. Mar walba ciidanku waa kuwa Muqdisho iskaga hor yimaadaynu maqalo. Marka anigu midda kale, Xasan Sheekh waa inuu la socdo iminka Kenya durba halkii ururkii gaad hadduu ka maqnaadu xaggaa tegey, iyana de ribirka geesteeda ka sidataa gobolkii Gadana xaaladiisu aad bay xun tahay.
Waxaan u gelayaa haddii aan kula kaftamo Faadumo, bardhoweed waxaa tagtay Etoobiya, dabcan geesinimona waa kugu ogaa, laakiin waxaa soo baxday inaa xoogaa cabsatay. Bal sheekada tuugada iyo midida in barkinta la hoosgeliyo maxay ahayd xagga?
Horta aad baad umahadsantay Cadaani. Fideoguu yaro dheerdhaa, waa la kala googooyey. Waxaan ku halkan aan ka dhoofay, dabcan rakaabkii aan israacnay baan gaariga dushiisa isku barannay. Dabeetana aanu dadka qalooda meehiye, waxay yidhaahdeen kaale nala seexo. Waan raacay. Haddii aan raacayna, anigu waxaanay dadka marka horeba feejigan, meeshiio dhowr af oo kala duduwan lagu hadlayo markan.
Waayahay, maxaa dhacay marka? Maxaa dhacay, Faadumo?
Marka anigu dee gabadhii markii la seexanayay unbaa la yidhi, unba islaantii guriga lahay tidhi naamidida iyo tibxawaashta iyo waxa isoo wada ururiyo, isoo hoosgeli barkinta hoosteeda. Sumaan idhuun, maxaa walaal kugu kalifayaa, banaankaa inaga dhig. Markaas unbay tidhi mayana, haddii matel baad dhulkan tuugada ku badan oo soo dhacda, haddii guriga loo soo dhaco, dee ilan ninka wuxuu qaadanayuu u baahan yahay, markaad ku qayliso wixii dhulkan yaal buu isaga kaa reebaya. Marka halkan aanu gashanaa, anigana dareen waxa igalay ah dee qofka la dilayaaba inay aniga tahay, oo waayo dee dunida oo dhan waa adiga arkay imika imisaa guri lagu hoos khaarajiyey. Haddaanan feejignaanin sax ma noqonayso.
Habeenkii ma mise waa baxsatay?
Marka markiiba anu waan istusay.
Habeenkii ma hurudda mise waa baxsatay marka?
Marka Eeg hadda anigu Cadaaniyo markiiba waxaan istusay meeshan imise qofoo horoo de martiya lagu dilay. Wallaahi albeerkada adoo iska seexdaa kuu dhaanta. Albeerkadii baan iska tegay. Markaa waa anigii yidhi de waan iska baxaya. Shakigii markuu igalay bacoobay baan iskaga baxay, iyaguna dirqibay albaabka igaga fureen, anna naf baabay haysaba waxaasoo iga taarnay.
Waayahay, aad baa u mahadsan tahay. Waayahay, Faadimo Ibraahim Ismaaciil iyo Hargeysa bay ahayd barnaamijkayeeda ugu dambeysay. Saaxiibada kale waa mahadsan yihiin. Abshir Qaari ayaa farsameynayay idaacadda Caaqilnaanaali. Dhammaanteena isku duuban, kulan dambe oo xiise leh, nabadgelyo.